Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wix laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa barnaamijka. Waxaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa kulamadii habeenkii xalayto la ciyaaray reer bootoolayaashii Ingiriiska ahaa oo taaka loo dhigay, weliba kulamada caawa dhici doona, Jarmalkii oo la jiidjiiday, islamarkaana ilmo yaryar oo indho yaryar oo Jabaneesa ayaa xalaytoole horashiimo ku sameeyey. Markaa kuwa iyo kuwa kale aad kaga bogan doontaan barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waa mid kamid a shirkadaha ugu caansan, isla markaana ku ballan qaadaysa iPhone 15, iPhone 15 marka inay ku keento, weliba kugu bedesho iPhone-kaagii hore ee 14 50 iyo markaa 13-kii, weliba markaa qiimo jaban baad ku dareysaa. Aanu ku bilowne, marka la eego habeenkii xalay tole kulamo dhowra baa la ciyaaray. Belgiumka oo kale gool bay ku adkaadeen, weliba Carrasco baa u dhaliyey, Bakayoko ayaana caawiyey ninkii ahaa markaasi Carrasco ayaana dhaliyay goolkaasi. Kulamadii dhaca xalaytol waxaa kamid ah Andorra iyo weliba Belarus 0-0 bay ku kala tegay. Switzerland 2-2 bay gashay markaasi. Xulka qaranka wadankaasi Romania Israel bay gool iyo gool la galeen, isla markaana kulamo kaleoo saaxiibtinimo baa iska jiray. Sidoo kale kulankii kale wuxuu ahaa kii dhex maray Talyaaniga iyo weliba Macedonia, gool iyo gool bay galeen. Xulka qaranka ee wadankaasi Ukraine iyo weliba Ingiriisku xaleetole isha baa lagu hayay. Reer kuwan waxaa la islahaa bal maxay sameynayaan? Xaleetole Zinchenko baa ugu shubayba. Ha, maxaa la yidhi? Waxaa maamaha caana baa jirta marka de muxuu ahaa nin wax saas wixii waxaaga cunay baa garanaya, ma aragtay, ceebahaaga wax saasa maamaha baa jirta. Macnaha hadda ninkan isagaa garanaya ceebahoodu, sababtoo ah gurigoodubu wax ka cunayay. Soosuu Ingiriiska joogay ninkan oo uu iyagu marka marti u ahaa, oo uu City isagu sanado la joogay, oo hadda uu ka tegay, isla markaana uu aaday koox kale. Waxaasoo dhan ba waxay ku tusinayaa ninkan isagu inuu ahaa nin garanayay ceebahooda, isla markaana luuq kasto iyagu ay galaan isagu ka dabagelayay. Haddaba marka la eego rag xaleetole, Maddison baa ka garab ahaana markaasa Henderson iyo Rice iyo Bellingham lagu soo tuurtay. Marka Maddison iyo Saka iyo weliba ninkii ah Kane baa la yidhi. Markaas dabcan waxaad heli kartaa adi Maddison intaad maaragtay keenaysid, Henderson iska cun, Maddison keenso, marka Rashfordna garabkaa saara adi. Marka waxaad helaysaa laba garab oo balaayaa, Rashford iyo Saka anuu isku haysto aa lagu leeyahay. Henderson baa keenaya Maddison. Maddison garab maaha, garab maxaa kala doonay? De waxa waaye Conor Gallagher ba haddana markaa keensaday, laakiin waxba waa ka socon waayeen. Markaasi gool iyo gool ayay ku kala tageen. Isla markaana xalaytole habeen murugole bay u ahayd xulka qaranka wadanka Germany. Ta la qabtay ayaa wixii doono laga samaystay, sida kelmadu macno u leedahay. Ta la qabtay Germany arbaca baa laga kiciyey. Hadda maaha wax yar, waa inta la qabtay jiko baa laga dhigay. Markaa xalaytole cajiib bay ahaayeen wiilashaasi cajiibka ee Jabanesku. Ilmo yar baa u ciyaarayay, wiilkii ahaa Kubo ee Real Madrid markii dambe hadda waa ka tegay, waa lasoo galay 70 iyo dhowr daqiiqo, markaasaa laba assist la sameeyey. Tanaka iyo Asano a kala dhaliyay. Markaa wiilkii Liverpool baa markaasi ciyaaraya, xitaa waxaa ciyaaraya rag badan oo cajiibo, laakiin 4 gool iyo gool bay Jarmalku iyagu ku jiijiideen, sida kelmadu macno u leedahay. Haddaba marka la eego xulka qaranka wadanka Germany sheekadiisu waa kaa, laakiin xalaytole Germany waxaa la yidhi iyagoo madaxoodu foorara ayaad arkeysay markaasi afar markii laga kiciya gool bay meelaha dhaliyeen. Hafisaa wadataa markaasaa rabta adigu gool inaad dhalisid. Markaa dabcan Kubo wacdarada sameynaya, Jabaneska iyo Mitoma iyo Mullerkii maaragtay meelaha waxaa la yidhi meeshan ma aha remontada iyo afar baan dhalinayaa iyo waa dilayaa iyo bootada meesha ma taalo. Xalay Jarmalka maxaa ku dhacay mataqaanaa? Xalay waxaa la arkay Jarmalka oo leh iga qabtaay, iga qabtaay, iga qabtay, war saas maaha, jooga. Waa la cabiraya marka marxaladda rasmiga ee xalaytoole Jarmalka iyagu ay ku jireen. Ninkii Flick ahaa mar su-aalo la weydiiyana wuxuu isagu sheegay isagu inuu yahay ninka munaasibka ku ah xulka qaranka wadanka Germany. Markaasi wuxuu yihi koox cajiiba haystaa Jarmalku marka la eego markay digtay difaaciyan Iyo weliba weerar ahaanba marka la eego qaladaadkii aan galnay sabab bay u ahayd, buu yidhi. Weliba xitaa sidaan haddaad u ciyaartid, wuxuu yihi, rajabeel baad dareemaysaa, isla markaana ma guuleysanayso. Waxaan rumaysanahay, buu yidhi, anigu waxa horta dhici doona ma garan kara, buu yidhi. Xilka waa lagaa fiijin rabaa, maxaa ka leedaha, baa la yidhi. Wuxuu yidhi, anigu ma garan karo waxa dhici kara, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan ahay macalinkii munaasabka ah. Wax kaloo aan idiin sheegayo ma jiraan. Sidaas buu isagu xalaytole ka yiri, sida kelmaddu macna u leedahay. Waan arki doonaayo. Anigu, wuxuu yidhi, weli waxaan arkayaa ninkii munaasabka ah inaan ahay, isla markaana cadaadis waa iska jirayaa, buu yidhi, waqtigan. Weliba Fabrizio wuxuu yidhi ninkan kursigiisa khatar buu ku jiraa, in la gabagabeeya baa suuragala, buu leeyahay. Gundogan xitaa xalaytole calaacalkii waa ka dhamaaday. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaasi sheekooyin kale baan ku haya. Barcelona xalaytole waxay ka mid noqotay naadiyadii bayaanka soo saaray naadiyo badan oo Yuruba. La Liga xalaytole bayaan bay soo saartay, raabitada La Liga iyo weliba xiriirkuba labaduba bayaana bay soo saareen. Dabcan dad 800 oo ruux ka badan baa ku geeriyooday wadankaasi Morocco. Bayaanka lasoo saaray wuxuu ahaa bayaan muujinayay in lagu garab istaago dadka reer Morocco. Weliba waxay sheegeen xiriirka iyo La Liguba in labada xiriirka iyo La Liga ay ku wada heshiiyeen in daqiiqad loo aamuso kulamada shanaad iyo weliba markaa lixaad. Aamusnaada waa calaamatu markaasi iyaga gaar u tahay, marka anagu shaqa kuma lihine. Lakum diinukum walidiin, laakiin de adigu qof muslim baa tahay, ma aha in waxay iyagu haddii aamusayaan iyagu adigu hadlaysaa. Waayo de maxaa lagu yidhi yowmu Cashuura, maxaa lagu lahaa? Maalina hala khilaafo, mar walba maaha inaad raacdid. Marka iyagu waxay marayaan, lakiin saas bay iyagu sheeganaya. Marka Maqrib qalbigeena bay ku jirtaa iyo waxsabaa lasoo dhigay. Barcelona iyo weliba Real Madrid labaduna way ka hadleen markaasi. Haddii sidaas ay tahay, waxaa jira laacibiin caana oo iyagu ka hadlay, isla markaana bartooda rasmiga soo dhigay. Weliba 1000 ruux ka badan baa ku geeriyootay, 1200 oo kalena way ku dhaawacmeen, sida hadda wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan dhulgariirkan. Markii hore sideed baa la tilmaamaya, lakin hadda waa kordhaysa markaasi. Weliba dabcan dhulgariirkaasi qoraal buu soo dhigay nadiga kubadda cagta PSG oo kale xitaa way kamid markaa kooxihii soo dhigay. "Pray for Morocco," buu yiri Sofyan Amrabat, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Allah fadhum wuxuu yiri marka soo qortay "Pray for Morocco" buuna ku qoray. Marka Xakiim Ziyech sidoo kale calanka wadanka Morocco buu isagu soo qoray. Wariyaha beIN Sport u fadhin jiray magaalada Barcelona, Ashraf marka Bin Cayaad, xitaa uu soo qoray. Markaasi rag badan oo caanaba markaa iyagu soo qoray. Ronaldo xitaa waxaa la tilmaamayaa hotelkii uu ku lahaa magaaladaasi Marrakesh ama wadanka Morocco in qeyb kamid a la siinayo dadka guryahoodu dhul gariirku ay burburiyeen. Aniga waa sugayay Messi waa soo jawaaba, laakiin jawaabtiisu degdegtaana imaanaya isma lahayn. Waa soo jawaabay odaygii Messi. Haaland ka xaxabi adaa keenta, waxaane ha adaa sabab u ahaa. Waa kan waa yimid odaygii Messi ahaa, ma joogsana. Messi oo Ballon d'Orka lagaa taabtay la yiri, maxaa ka sugaysaa? Marka Griezmann baa u jawaabaya. Marka yaa ku guuleysanaya kubadda dahabka baa Griezmann lagu yiri. Anigu wuxuu yidhi horto aniga horta inaan ku guuleystay, buu yidhi. Marka laakiin aniga waa ishilmaamin, buu yidhi. Markaas anigu musharax inaan ahaa marka waa ishilmaamin, buu yidhi aniga xataa. Laakiin wuxuu yidhi haddii aniguba aan qaadanaynin Messi baan siin lahaa ama Mbappe. Haaland xilciyaareed cajiib buu isagu qaatay, buu yidhi, laakiin sanadkan raalliho waa sanadkii koobka dunida. Adi maxaa ku yaalla, buu yidhi, koob duni ma ciyaarine, maxaa kaa soo waalay? Joog gurigaaga. Qaac baa laga kiciya xalaytoole Messi. Marka wakiilkaa buu soo dirsaday, qaac buu ka kiciyo. War farxadle baan u hayaa reer Manchester. Wararka aan u hayo waxaa kamid ah Waliid Regragui, macalinka xulka qaranka wadanka Morocco, ayaa faahfaahino dheeraada ka bixinaya xaaladda Sufyaan Amrabat. Sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan, Sufyaan xaaladiisu 100% maaha. Dabcan waxa uu sheegay markaasi horta ma darna, buu yidhi, laakiin khatar laga fogaado ayaanu markaasi uga saarnay habeen hore, isla markaana kooxda kubadda cagta United buu ku noqonayaa, buu yidhi, maadaama hadda shaqo cusub uu la bilaabay. Antonine waxay leedahay gabadhii Antony, macnaha gabadhii saaxiibada lahaayeen, waxay leedahay war ninka Mason Greenwood waxaad ku samayseen maad ku samaysaan, bay leedahay. Waa ceeb inuu sii ciyaaro bay taagan tahay. Ha gacmahii soo sawirata mujeedin, laba farood baa iga jab aniga. Ha ma joogsanaysa mugta adiga iyaguna kulaha laba farood baa iga jaban ba aniga. Waa kan qac buu iga kiciyey. Greenwood waa u diidanay, war ninkan ka saara, bay leedahay Gabriela Cavallin. Markaasi Cavallin ma joogsanayso. Markaasi ma og tahay Lewandowski iyo Kevin De Bruyne labaduba dalabaad baa Sacuudiga markaa looga keenay, isla markaan la doonaya ninkan in la qaato marka, laakiin waa iska diiday. Wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa inaan sii joogo wadanka Spain, Barcelona. Halkan wuxuu yidhi Kevin De Bruyne baa doonaya, wuxuu yidhi City baan rabaa inaan sii joogo. Alaba xitaa Sacuudiga dalab bay u geeyeen, laakiin malaki baan ahaanayaa buu yidhi. Caawa Real Madrid, nadiga marka Netherland iyo weliba Irishka baa ciyaari doonaa, Poland iyo markaasi Albania, Montenegro iyo weliba Bulgaria. Kulamadaas oo dhan way jiri doonaan, isla markaana kulamada koobka Euro 2024 qualificationkiisa. Sii share garay, saxaabadana wadaaga. Salaam.